Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Saa aragtaan, maanta waa lugeynayaa, duhurna waaye, qoraxda zaaid waaye. Waxaan rabaa inaan idiin soo duubo vlog. Waxaan kaloo idinka raaligelinaa maalmahan inaan xoogaa idinka mashquulay. Insha Allah meesha vlogga aan kasoo duubeyno asla arkeena haddii Ilaahay idmo meeshaan u socono. Asxaabay, si aragtiin waxaa soo dhex galnay Xayaat Market oo ahaa meesha vlog aan kasoo duubeynay. Kuley Xayaat Market intaan badan waa wada maqalnay, waa wada aragnay, haddii qaarkeen ay tegeen iyo haddii ay muxuu ahaa ku arkeen shaashadaha. Maanta anaa dhex joogo. Intii hore u aragtay oo aragtay, intaan arkin waxaa rabaa inay fiidiyogan kaga bogtaan. Waa suuq aad u weyn oo aad kaga maarmi karto in aad shayba meel aad ka doonato. Wuxuu leeyahay qaybo qudaartii haddaa u baahan tahay, hilbihii noocyada kala duwanaa, digaagii, malaygii, haddii ay ahaan lahayd alaabta maacuuntii, haddii uu ahaan lahaa dharkii, qaybta dumarka, qaybta ragga, qaybta caruurta, roogagii, muxuu ahaa, Ilaahay kuuma darnaaday, alaabihii kale guryaha lagu sharxanayay. Waxaa kaleeto ka helaysaa qasaaladihii iyo makiinadihii kaleente ee haddii ahaan lahayn kuwa cabitaanka, kuwa cunooyinka raashinka lagu karsado iyo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo ka marnayn waxyaabaha yaryar ee cunooyinka lagu darsado, sida waxyaabaha cunooyinka lagu quruxsado, haddii ay ahaan lahaayeen shukulaatooyinka dareerayaasha, haddii ay ahaan lahaayeen kajabiska noocyadeeda kala duwan, kulli waa kugu diyaar. Waa sii dhexgalaynaa suuqa insha Allah. Asxaabay, saa aragtaan meeshan waxaa yaala gawaaridii caruurta ay ku ciyaari lahaayeen, caruurta yaryar, caruurta dhexdhexaadka ah. Sidoo kale meesha waxaa yaalo sariirihii casriga ahaa ee caruurta yaryarkaa la gelinayay ama lagu seexinayay. Waxaa kaleeto ka helaysaa boorsada yar haaba hay.
Waxaa kaloo ka helaysaa boorsooyin yaryar yaa. Inta waxaan ku iri alaabihii oo waxaa weli inta naga daba yaalo maacuuntii. Xaggan waxaa u jeedaan dharkii dumarka ayagoo ayuu kala nooc ah. Waa ujeediin sooma? Laba baarti waaye, baartigan kalena waa kaas, waa ujeediin. Dhar cusub, dhar kaloo hore u jiri jiray, intaba waxaa isugu jiraan waa helaysaa. Xoogaa kaamera dib uga fogeynaysaa u aragtaa. Waa aragtaana filaya cabaayadaha madmadow ayuu nooc ayagoo kale leh, ayagoo kale kalar ah, ayagoo kale nashqado ah. Waa ujeediina umaleynaya. Waxyaabihii aad jeclaystay inaa macnaha hadal aa kusoo daro oo ujeediin xarfaha oo leerarka daaraayo. U waaye kan, xa waaye, magaceyga xarafkiisa waa la ahay, kan a waaye. Iyagana waa ka heleysaa oo aa guryaha ku sharxato, decoration qurux badan kugu soo sameynayo. Waxaa kaloo yaalo shumacyadii sida caadiga ah loo daaraayay oo yacni lagu daarayay jansiigarka. Waxaa kaloo yaalo shumacyadii kale ee yacni sida caadiga ahaa ayagana loo daarayay. Waa ujeedaan soo maa? Bateriyaa la gelinaya, waa dareemaysiin hadda waa daarmaya saas markii la haddaa doontidna waa daminaysaa. Waxaa waaye maku gubaayo, mid ku gubaayo ma aha. Qaybihii kaletana waa kana, waa idiin sharxa, ujeediin. Qaybahan kale kor waa soo aragteen. Qaybtan kaleete waxaa waaye waxaa lagu uunsadaa uunsigii waxyaabahaas waxaa lagu talagalay. Kuwan waxaa waaye shumacyadii, maxaa la dhahaa, leerarkii la saaranayay komadiinada ama komadiin qofka u yaqaano. Kaaliska arag intii ugu aadi. Qaybta kalena waa tan ayadana. Waali waay, waali fahanteen. Kan igu aadi albar waa ina daraandareysaa asagan, soo ma jeedid? Waa macmacaanada in lagu talagala umaleynaa. Ani weligay marka, laakiin macmacaanada lagu talagalay. Asxaabteeda qaaliga ah, suuqa saddex meel laga fiiriy waana daal, wallaahi lagama gaaraa ku dhahay. Waana si ila daraadare marba marka ka dambeyso. Muxuu ahaa, inta allaale intaa ka gaari karo waa ku dadaalaya inaa asaga dhan idin soo wada duubo, inkastoo aana awoodeysaa dareemaya. Waa ku dadaalayaa intii awoodeyda, insha Allah. Adinkan waxaa rajeynayaa inay ka heli doontaan.
Isla socod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Muuqaalkanna se idinkugu dadaalo ujeediina haddaad subscribe iyo like iyo share idinka heli waayo, comment ya waa iscanaananeynaa. Waa idin salaama. Asxaabay, intana waxaa yaalo tuunjiyaashii ilmaha yar. Tuunjiga waa taqaaniin sooma, ilmaha yaryarka ah tuunjiga lagu fariisiyo, asagoo ay kala nooc ah. Kan waa aragtiin, aan si fiican idinkugu dheeray, ujeediin, tuunji waaye, cunuguu ku fariisanayaa. Inta wuxuu ka yahay buush buush uu ka yahay, kanaa saas loogu qaadaa, caadi u fariisanaa, labadaas dhinac u qabsanaa. Hadhow markii laga habeeyana loo nadiifiyo, waa loo dawo. Asxaabay, sidoo kale qaybtan waa qaybtii roogaga. Waa ujeediin roog ayu nooc. Rooga waa ogtihiin markii la yacni aa gadanaysid mitiruu leeyahay, mitiraa lagu qaataa soo maaha, iyo waxaan kala jeedaa cabiraadaa lagu qaataa. Qiimo dhimiisa hadda ku jirto rooga. Waa ujeediin carpet super farax, waa ujeediin soo maa, $70 oo ahaay, aha, $50 laga dhigay. Waa arkaysiin soo maa, 70-ka waa la xariiqay, $50 laga dhigay. Okay, qaybtan kale ayadana maxaa waaye? Qaybtan kale taas way ka gaagaaban tahay. Qaybtan kale waxaa waaye ayadana 45 ay ahayd, 30. Ada waxaa ku fiirsanaysaa cabirkaasaa ku soconaya, kan cabirkaasaa ku soconaysa, 45 ay ahayd, 30 aa laga dhigay. Qaybtan kale u imaa ayadana gaagaabkii riiska yaa Team half half ay ku jirtaa. Iyadana waxaa 25 ay ahayd, 20 aa laga dhigay. Qiimo dhimisaa ku socoto, marka laga soo gaara idin leeyahay insha Allah. Waxaa kaloo ayadana meesha ka helaysaa kuraasta caadiga ahayd ee aan guryaha u isticmaalno, yaa ayadoo ayu nooc ah. Waxaa kaloo ka marneen alaabihii jikada loo isticmaalayay, kuwii loogu talagalay in waxyaabaha lagu kala xareysto, cunooyinka in lagu keedsado, macnaha meelaha lagu gashto, sida digiraha iyo wixii lamid oo kale. Waa kuwaana ayagana isla sidaas oo kale fridge-ka lala gashanaya. Kan waxaa waaye kuleelihi inuu yahay umaleyna asagane yaa.